Waa qaybtii shanaad qisooyinka nebiyada. Qaybihii hore waxaan ka soo sheekaynay Nebi Aadam calayhi salaam iyo carruurtiisa. Qaybtanna ku soo dhowaada Nebi Nuux calayhi salaam. Waa nebiga ugu weyn marka laga soo tago Nebi Aadam calayhi salaam. Abtirsiimadiisa waxaa la sheegaa inuu galo Shiith ina Aadan. Culimada taariikhda waxay inta badan farta ku fiiqaan in Nebi Nuux calayhi salaam uu ku noolaa Ciraaq iyo Shaam. Fadliga Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu ka mid ahaa nebiyada ululcasmiga oo ah shanta nebi ee ugu fadliga badan nebiyada. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 43 jeer iyo suurado badan, taasoo ina tusaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhex leh basharka iyo in lagu daydo. Waa rasuulkii ugu horreeyay ee loo diray ummad. Alle wuxuu ku tilmaamay addoon shukri ama mahadnaq badan. Waa nebigii ugu wakhtiga dheeraa ee ka shaqeeya dacwadda Alle. 950 sano ayuu qoomkiisii diinta ugu wacayay. Waa shiiqa ambiyada. Waa awowga labaad ee basharka. Nebi Aadam calayhi salaam waa aabbaha basharka. Wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyay ee arlada. Wuxuu ku dadaalay inuu carruurtiisii iyo duriyadiisa baro tawxiidka iyo in cibaadada Alle keliya ay u gaar tahay. Wuxuuna ka reebay shirkiga iyo caabudidda cid aan Alle ahayn. Wuxuuna uga digay khatarta shaydaanka. Wuxuuna u caddeeyey in Ibliis uu yahay cadowga Alle. Muddo ayaa ka soo wareegatay geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Tirada basharka waa ay korortay. Waxay caabudayeen Alle oo keliya, ma aysan aqoon shirkiga. Dhowr qarni kadib dardaarankii Nebi Aadam ayaa la iloobay. Haddana waxaa jiray dad wanaagsan oo mar kasta dadka xasuusiya wanaagga. Bilowgii sanam caabudka. Xilliyadaasi waxaa soo shaacbaxay in si weyn loo xuso dadkii wanaagsanaa ee geeriyooday, lana buunbuuniyo sawiradooda iyo xabaalahooda si loogu daydo camalkooda wanaagsan. Balse jiilkii ka dambeeyay ayaa shaydaan uga dhigay in dadkaasi la caabudi jiray, isla markaana wuxuu cagta u geliyey shirki iyo dembiyo waaweyn. Waana markii ugu horreysay ee dhulka dushiisa lagu caabudo sanam. Qaybtan halkaa ha inoo joogto. Ramadaan Mubaarak. Walaalaha kale la wadaag muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan oo inoo sheergareeya.